Waxaan rabaa inaan ka hadla wax yar shaaha. Shaaha dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu ka hortago oo la tartamo cunnada markii la cuno ironta iyo calciumka. Markii aad isku cuntid beer iyo shaah, beerkaas wax irona kama heli doontid. Wuxuu la tartamayaa oo baabi'inayaa inuu jirkaaga u gudbo. Marka haddaan Soomaali nahay, waxaan jeclaan lahaa inaan shaaha iyo cunnada aan u dhexaysiino 2 saac oo aan kala joojino. Shaaha iyo cunnada waxaa u dhexaysiisaan 2 saac, sababtoo ah wuxuu la dagaalamaa calciumka iyo ironta inay jirka u gudubto. Haddii aan usoo gudbo timirta, faa-iidooyinka timirta laga helo waxaa ka mid ah waxtar badan iyo dheef badan oo aan la koobi karin bay leedahay timirtu. Timirtu waxay daawo u tahay wax kasta, waana cunadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu jeclaa. Markay ilmaha yarka ay dhashaan, diinteena Islaamka waxayna baraysaa ilmuhu markay dhashaan in timirta inta la burburiyo ama la shiido dhabxaniga loogu tiro. Taasna micnaheedu waxaa weeye timirta in ay ku jirto wax ayada cunada haddaa cuntid waa in wax shiida loo baahan yahay, laakiinse timirta waxay tahay ayadaaba shiidanba oo ilmaha hadeertaan dhashay haddii loogu tiro oo cuno, laba reason baa ku jirta, laba sababood baa ku jirta. Sababta koowaad, inuu ilmahaas ku barto sidii naaska hooyada uu qabsan lahaa oo hadeertaan buu adduunka yimid si ula qabsan lahaa oo u cabi lahaa. Iyo midda labaad oo ah timirtu iyo caanaha naaska waxaa laga helaa wax ayagu diyaarsan oon u baahnayn shiiditaan, ayagaaba shiidanba. Waxaa ku jirta timirta waxa la dhaho glucose, waa sokor ayadu shiidan oo diyaarsan. Marka ilmihii markii loogu tiro carabka, isla markiiba waxay u gudbaysaa dhiiggii bay u gudbaysaa oo calooshiisii hadeertaan buu dhashay, waxbana lamuusa qabsan, isla markiiba wax dhiba uma keensanayso. Marka badanaaba waxaa la dhahaa ilmuhu markay dhashaan waa in naaska keliya ilaa 6 bilood la siiyaa, laakiin diinteenna waxayna faraysaa sharafta leh ilaa ilmuhu saas markuu dhashay in timirtaba lagu bilaabo oo caanihii naaska looga hormariyana, taasoo ah faa-iide ku jirta oo faa-iido badan oo aan lasoo koobi karin ay tahay. Teeda kale, caanaha naaska waxaa ku jira faa-iidada ku jirta oo ilmaha ilaa 6 bilood loo leeyahay hala siiyo waxa weeye ilmaha uma dulqaadan karo biyaha iyo caanaha kale, sababtoo ah uma uusa baranba cunadan. Teeda kale, nafaqo badan oo naaska ku jirta buuse ka helin kuwaan kale wuxuu ka heliyo. Kuwaan kale waxaa dhici kartaba ilmaha infection inay keento, matag, shuban, inuu ilmihiisa si kale ku noqdo. Laakiinse naaska waxaa la ogaaday faa-iidooyin badan uu leeyahay, wax kastana inuu ka hortago. Haddaan usoo gudbo timirta, faa-iidooyinkeeda waxaa ka mid ah iyadoo dejisa oo hoos u dhigto sokorta. Dadka badanaaba sokorta qaba ay ku kacdo, timirta hoos bay u dejisaa. Waxay kaloo la dagaalantaa kolestaroolka jirka ku jira ama dufanka jirka ku jira bay la dagaalantaa, iyadoo kala dagaalamaysaa. Waxaa ku jira maado la dhaho pectin oo halbowlaha dhiigga ka ilaalisa inuu isku dhego ama uu xirmo, kadibna uu si joogtaa uu u wareega dhiigga, circulation buu sameynaya, dhiigga inuu si dhaqsa u wareega meel kasta uu tago, yacni inuu xinjiroobo bay kala dagaalamaysaa. Sidoo kale timirta faa-iidada laga heliyo oo ku jirta waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa waxaa ku jira fluoride oo ka ilaalisa ilkaha suus inuu ku sameysmo. Faa-iidadeeda waxaa kaloo ku jira oo ka mid ah maadooyinka kale ah iron oo laga helo inay dhiigga soo celiso, qofka dhiig badan inuu yeesho. Haddii ironta qofka ay ka dhamaato, waxaa ku dhacda badanaama anemia, dhiig la-aan, iyo fitamiino badan sida vitamin A oo kale oo indhaha u fiican, indha habeenadoo kale. Waxaa kaloo ku jira maado kale oo la dhaho phosphorus iyo calcium. Kuwaas waxay daawo u yihiin cudurka caruurta ku dhaco oo la dhaho rickets. Sidoo kale waxay u fiican yihiin dadka waaweyn oo waxaa ku dhaca lafaha inay khafiifaan, si fududna u jabaan. Marka qof yar iyo qof weyn intaba faa-iiday noo tahay timirtu, waana inaa cunno, sababtoo ah ilkihii bay noo hagaajinaysaa, suuskii bay kala dagaalamaysaa, lafihii bay noo taxaysaa oo noo adkeynaysaa, inaa jabno bay nagala dagaalamaysaa. Ilmaha waxaa ku dhaca hadday soconin ama vitamin D la-aan ku dhacdo ama qorax aysan helin, rickets waxa la dhaho, lugaha isku qalloocsamaya ama way kala qalloocanayaan. Taasna badanaa waxaa keenta calcium la-aanta, phosphorus la-aanta iyo vitamin D-ga iyo qorax la-aanta. Qoraxdana aad bay u fiican tahay, waa inaa qorax helnaa. Dadka ilmaha kulligan waa inaa qorax helnaa, ugu yaraan 15 daqiiqa ilaa 2 saac maalin kasta waa inaa helnaa, hadba meeshii la joogo oo qoraxda ka dhacaysaba. Sidoo haddoo kale Kenya joognaa, qorax badan ma helna. Waqtiga ay qoraxda soo baxdo in banaanka loo baxo, qorax jirkaaga waa inay kusoo dhacdo. Ilmahana sidoo kale waa in loo saaro qoraxda. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidooyinka timirta aan ka helno inay jirka u samaysa difaac, suntay ka difaacdaa.
Sababtoo ah waxaa ku jira laba maado oo la kala dhaho potassium iyo sodium. Jirkay waxay kala dagaalantaa sunta, jirkay la dagaalantaa inay yacni sun ay soo gasho ama sun baa jirkeena ku jirta, taasayba kala xadidaa. Waxaa kaloo ku jira maado la dhaho magnesium, taasoo daawo u ah daciifnimada, tabardarrida iyo boodboodka iyo garaaca wadnaha. Timirta waxay kaloo baajisaa ka hortagga cudurka kansarka oo ku dhaca mindhicirka iyo xiidmaha. Waxay kaloo ka hortagtaa cudurka la dhaho baabasiirka. Baabasiirka badanaa waxaa keena biyo la-aanta iyo waxa la dhaho fiber ama buunshaha cunada, yacni buunshaha ku jirto oo aan la cunin iyo biyo la-aantaa keena baabasiirka badanaaba. Haddaad timir cuntid badanaaba waxay kaa hor istaagtaa inuu baabasiir uu kugu dhaco, sababtoo ah waxaa ku jira buunshahaas baa ka buuxa oo zaa'id uga buuxa. Waxay kaloo ku jira boron waxa la dhaho, taasoo oo keenta inay ka hortagto cudurka tufta ama riixda waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale kansarka ku dhaca maskaxda. Waxaa kaloo daawo u tahay engiga ama qalalka jirka ku dhaca iyo indhahabeenada, sidaan usoo sheego kale, sababtoo ah waxaa ku jira vitamin A iyo ciridka dhiigga ka dhasha waxaa keena vitamin C la-aanta, taasna inay ku jirto timirta vitamin C. Waxaa kaloo intaasii dheer, timirta waxaa daawo ay u tahay timaha daata iyo kuwa jajaba, sababtoo ah waxaa ku jira iron. Irontaa ku badan, intaasna way ka hortagtaa timaha inay daataan ama jajabaan, sababtoo ah hooyada ayadoo uur laba saa-id bay ugu sii fiican tahay, sababtoo ah markasta waxaa ku dhacaysa calcium la-aan iyo iron la-aan. Intaa waxaa laga helaa timirta. Teeda kale, hooyada intay adiga uurkeeda ugu horeeya ilaa 4ta bilood inay soconin badanaaba waxay koosgaraysaa inay ilmaha dilmaan, laakiinse 4 bilood iyo wixii kasii dambeeya inay hooyadu cunto timirta. Waxaa kaloo jirta markii Maryamo laga hadlayo oo la dhahayay calayhi salaatu wasalaam, laga hadlayo oo la dhahayay timirta ruux, laba sababood baa loo dhahay: ayadoo Ilaahay awoodo inuu barteeda ugu keeno iyo ayadoo ay ku jirto sabab ay fool fududays ay ku jirto, foolkulays baa ku jirta timirta. Sidaa darteed baa waxaa la dhahay timirta ruux si aad u heshid rudban janiya. Marka timirta intaasoo faa'iidaa bay leedahay, waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan cunnaa. Qof walba, ilmo yar iyo qof weyn intaba, rag iyo dumarna way cuni karaan.
Waxaa dhahday timirta waxay ka kooban tahay potassium, iron, calcium, wixii dhan. Soo markaba waxaa dhihi kartaa cuntooyinka kale dhan wixii laga helayo dhan aa lagu soo summarize gareey ayada, oo wixii dhan way ku jirtaa maado kasta oo cuntooyinka kale ka kooban tahay. Saas maa ula jeedaa?
Haa, saasaa ula jeedaa, sababtoo ah marka ugu horreysa aan bilaabay waxaan ku bilaabay timirta cudur kasta waxay u tahay daawo. Intaas keliyana kuma koobna, maanta keliya faa'iidadeedana ma soo koobi karno. Zaa'id bay faa'iidadeeda u badan tahay. Potassium baa ku jira, calcium baa ku jira, phosphorus baa ku jira, iron ku jirta, vitamin A, B, nooc kasta baa ku jira. Faa'iidadeedana aad bay u badan tahay.
Waxaad tiraahday timirta maxaa ku jir, timirta maxay u fiican tahay timaha jajabka. Marka tinta mala marinaa, tinta mala marinaa timirta, mise timirta waa la cunayaa?
Waa su-aal aada u muhiim ah, waana kaaga mahad celinayaa. Timirta badanaa waxaan ku isticmaalnaa ama aan u naqaanaa inaan cunno. Waa shiidan kartaa iyo cunitaan, laakiin maritaan ma sheegin, mana jiro maritaankaas.
Timirta anoo dheragsan maa cuni karaa mise cunin baan caloosha u horreysiin karaa? Kay u faa'iida badan mise mar walba waan cuni karaa?
Timirta waqti kastaa cuni kartaa, siday hadba kuugu suurta gasho. Waxaana ugu fiicanba markaa gaajaysan tahay inaa cuntidba, laakiin waqti kasta waa cuni kartaa. Teeda kale, dadka sokorta qaba maalintii 7 xaba ama 3 xaba inay cunaan, dadka kalena caadi bay u cuni karaan in qiyaas ah.
Okay, waxaan ka hadlaynaa domestic violence. Hal erey oo maxay ahayd af Soomaali ugu tafsiiri kara domestic violence horta ma haysti ee, laakiin waa idin sharaxi saa u fahamteen. Domestic violence waxaa la maxay ahayd adikoodar waxaan u kala qaybin karaa aniga laba nooc. Mid noqonaysa jirdilka dadka qofka bini'aadanka lagu sameynayo, ama ha noqdo nin naagtiisa dilayo, ama hooyo ilmaheeda dilayso, ama waa maxay ahayd walaalo isdagaalayaan, ama even dariskaada oo dhibaato u geysatay ha noqoto oo markasta u geysanaysid. Waa midda koowaad. Qaybta labaadna waxaa weeye qaybta qofka bini'aadanka qalbiga aad ka dhaawacaysid, markasta erey xun aad dhehaysid, ama markasta dadka hortiisa ku hor ceebeynaysid, ama markasta asagoo ku dhahay waxaa rabaa inaan waxaan aan noqdo markaan weynaado, ama oo aadi aragtid inuu riyooyin fiican uu leeyahay aa markasta gadaal usoo celinaysid. Labadaas qaybood aa marka maxay ahayd ku ka dhihi karaa. Marka maxay hadda waxaan maanta waxaan oga hadlaynaa waxay badi Soomaalida waxay u badan yihiin domestic violence ama jirdilka qalbiga laga dhaawacayo, waxaas intay u badan yihiin. Siiba waxay u badan tahay Labada qof oo isqabta ama maamadii hooyooyinka. Waxa ka daran wiilashii gabdhaha isla dhasheen tooda way jirtaa ee laakiin labadan ani ahaanta igala sii weyn ina ila aragteen moogi. Soo maahan? Maxay gabar kasta markay tahay ay yar tahay ee rabto inay guursato mise guri yeelato, markas waxay ku fikirtaa nin fiican, guri fiican, ilmo fiican. Soo maahan? Hadda kasoo qaad Mama Dheli, inta lagu guursanin maxaa ku fikiri jirta? Wax kastoo fiican soo maa rajeynayni? Sida saa maxaad u rajeynaysan inaa u helinaa dhici karto, soo maahan? Mama Hawe, adigana sidoo kale, soo ma? Haye, adiga Fatma, maxaad ku fikiraysaa? Maxaa kamid ah waxa fiican oo rajeynaysa? Runtana sheeg. Nin fiicanaa rabtaa, ma beena? Ilmo fiicanaa rabtaa inaad dhasho, soo maahan? Ana hadda gabdhaha markaan guriga aan joogi jirna, gabdhaha maxay iskuulka aadeynin mise dugsi baan aadeynin, guri iska joogaan, arkay inay guri ku degdegayaan, waxaan weydiini jiray waagaas xitaa hadda aqligaan leeyahay ma lahayn, laakiin su-aalaha weydiin jiray ma iloobin. Waxaan dhihi jiray, marka hadda rabtid inaad guursatid mise ku fikiraysid, maxay aheeday qalbigaada waxaa ku jira ninkan inuu perfect yahay, yani uu meelna ka xumeyna ku niyadaada ku dhisan, niyadaadana waxaa ku jirtaan dhahay inaa maxay guri perfect helaysid, ilmo fiican dhalaysid, ninkaadu nin fiican yahay, jaceylka adduunka aad siinaysid, weligiina isku dhicina niyadaada ku abuuran, soo maahan? Haa way dhihi. Markaas dhihi, hadda intaan maxay ahayd dadoo arkaysid guryahan degan, guriga haja joogto, guri perfect ma aragtay? Waa maya. Haddii aragto guri qurxan, kuraas qurxan, guriga kor iyo dhulka kulli inuu yani nal ka yahay, haddii aragtid aan dhahay, hal guri haddii soo tusigee banaanka oo saas ah ma lahan, nin si aragta ku yeelaya ma lahan, soo maahan? Marka waxaa dhihi mataqan intaad maxay ahayd guurka ku degdegin, ka fikir noloshaada iyo mustaqbalkaada waxaa maxay ahayd ka helin ayaani ka rabtay, soo ma? Marka domestic violence waxyaalaha keenaya kamid ah waxaa weeye maxay ahayd adigoona ka fikirin mustaqbalkaada oo iskaga degdegtid. Aabaha ku dhihi karana, "Fatima, maanta aaba ninkana kuu keeni, wuu fiican yahay, aan kugu dar hamiya iska kahay," waa ogolaatay. Maxaa faa'iido heshay? Guri waa degtay, ilmana waa heshay. Ayaka niyad ahaanteed waxay leeyihin gabadheena way noo asturan tahay. Asturitaankan waxyaala ka badan hadda beri kamaal waxaa laga yaabaa 2 maalin intaa la joogtay ninkaas inuu kusoo furo. Maxaa ka weyn? Wax ka weyn ma lahan, soo maahan? Marka domestic violence saasaa u tafsiiri karaa. Dadan badanaana waxaa loo isticmaalaa in qofka bini-aadanka ah controlshid. Domestic violence jir dilkanayta ee qalbiga qofka ka dilaysid, waxaa rabtaa qofkaas noloshiisa inaad control garaysid, soo maahan? Marka maxay ahayd badanaa dadka isticmaalayaan domestic violence, dadka wuxuu ku isticmaala marka qalbiga camal eh cabsi bay qofka ku ridayaan oo like kasoo qaad naag haddaad ninkeedoon imaanay, cabsidii way ku jirtaa guriga. Xagga maalintii maama Dr. Maimuna nooga sheekeynaysa, naagta maalin kasta, I mean daqiiqad kasta sariirta ka qaadaysa oo go' ma aqaanina xasuusatiin, soo ma? Taas waa cabsi, domestic violence waay. Haddii aa ogta ninkaad inaad ka cabsanaysid, domestic violence aa ku jirta, adiga is ogaani, waxba ii sheegin, soo mahan? Haddii aa ogta ninkaad markuu soo socda aleed alla hebelaa soo socda, inti guriga dhan like adi aa maxay pressure ku jirtid, waa domestic violence. Inaadan fahamsanayna laga yaabaa, laakiin maanta inaan noloshiina wala ogaatiin la rabaa oo markaad domestic violence ku dhex jirtid iyo markaadan ku jirin aa ogaatid. Waxaa kaloo kamid ah markasta waxaad dareemaysaa guilt, maxay ahaday inaad dembi ka gasho qofka camal, ama qofkaas ita waxyaalaha u sameynaysa inay qasab kugu tahay mise xaqiisa ay tahay. Cabsida aad ka cabsanaysa xaq uma laha, xaq ma u leeyahay inaad ka cabsatid? Labadiina waxaa idinka dhexaysa maxay aheeday nolol inaad isla wala wadaagtiin, inaad isku meel ku noolaatiin, nabadaa ku noolaatiin, xushmadaa lahaatiin, jeceel idinka dhexeeya. Cabsida maxaa keena marka? Cabsi inay imaada meesha maahan, soo maahan? Halka qof cabsi idinkule waa Ilaahay. Marka haddaa ogta ninkaad inaad ka cabsanaysid, sababaha oga cabsanaysa raadi. Maxaad oga cabsanaysa? Cabsida maxaa keena? Maxay midda kale waxaa weeye waxaad dareemaysaa like haddii aad ka hadashid camal mise aad meesha joogtid inay shame tahay, yani ceeb aa u arkaysaa. Midda kale waxaa weeye qofka isticmaal dadka ku sameynaya domestic violence camal, yani qofka isticmaalaya ninka baan kasoo qaadnay, ninka hadduu domestic violence gurigiisa dadka kula dhaqmanayo, maxay waxaa laga yaabaa inuu dadka u dhaarta camal mise uu babaaxsado, maa la dhahaa threaten.
U goodiyo.
Ha, ugodiyo, ha, taasay taa la dhahaa. Maxay ama inuu hataa waxaa laga yaabaa physical. Midkan dhahay laba nooc u qaybsamaa, soo ma dhihin? Midkan dhahay laga yaaba inuu adiga dhaawac kuusoo geysto ama ilmahaada uu ku kaco, adigana waad cabsanaysaa ilmaha, ma ogtahay markaad aragtid ninkii ilmihii ku kacaya, markaas ilmaha hataa aabihi inay halkaas cabsida ay oga gashaa laga yaabaa. Midaas waayo. Bas. You're next.
Waa mahadsantahay, Misteexo.
Ama ma idin sheegaa calaamadaha oo badan xoogaa?
Haddaa ku jirtid domestic violence camal, see isku fahmi kartid? Okay, waxaa ka mid ah inaa qarowdida, laga yaabaa inaa qarowdid ama in aa maxay aheeday dhaawaca weynka idin sheegayo laba hal daqiiqayse, inaa dhaawac weynka idin sheegay camal loo jirka, sida maamada la sheegay, iskoobaha lagu dhufanayo, in markasta qalbiga aad maxay ka dhaawacsan tahay mise niyad jabsan tahay iyo cabsidaas. Hataa ilmaha qaarkood la dilaayo, hooyadan ha noqoto ama aaba ha noqdo ama labada zigaale ha arkaan, waxaa laga yaaba hadhow inay yani xibnahooda xibin ka mid ah inay hadhow dhaawac u geysanto. Waxaa kaloo ka mid qofka haa ma confidence ma yeelanayo, iskuma yani ma isku qanacsano qofkaaseeta, ma isku kalsoono, iskuma kalsoono qofkaaseeta. Maxaa la dhihi jiray, wuxuuna isku malaha qof aan qiimo lahayn, wax kasta oo la dhaha oo xun inuu iska aamino qofkaas way ka suurtoodaa oo PTSD na waa kugu dhici kartaa, waa mental problems ya.
Okay, Nasteex, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya kulligiin waa maqasheen domestic violence wuxuu yahay iyo jirdilka. Ani waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo naagaha oo lagu sameeyo jirdilka ama dareemaha laga dhaawaco oo nimanka iyo naagaha isqabaan. Naagaha aan rabaa Soomaalida inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayana waxaa waaye waxyaalaha ku qasbo naagaha Soomaalida in ay ku jiraan xariir oo ku saabsan ama ku saleysan dil iyo caay iyo waxyaalo badan oo foolxumo ah oo diin ahayn, bini-aadanimo ahayn, in ay ku adkaysato. Badanaa dadka badanaa waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo qof walba mar walbo inuu isweydiiyo, dadka ay isweydiiyaan why ay maxaa la dhihi jiray u adkaysanaysaa waxaan, ama qofkan muxuu ugu jiraa xiriirkan, muu iska mu wax kaloo bedel raadsado, gabadhan may ka tagto meeshaan, may nolosheeda bedesho, dhib badan ay ku jirtaay. Waxaa laga yaabaa jawaabta dad badan inay haysanin, ama gabadhaasi toole oo lagu haayo abuseka in oo dadka badanaa ay ku qayliyaan ama la dhaho ayadaa dhib badan ama waxyaalo badan oo caay ay ka hesho mujtamaca Soomaalida. Marka calaamadaha maxaa la dhihi jiray waxyaalaha ku qasbaayo gabadha inay joogto aa rabaa inaan ii sheego 10 wax, 10 shay oo laga yaabo inay tahay waxyaalaha u keeno badanaa naagaha Soomaalida inay ku adkaystaan ama ay ku dhex jiraan xiriir caafimaad darre ah ama dhib badan u keenayo korka ayaga nafsadooda iyo shakhsiyadooda. Tan koowaad waxaa waaye gabar walba markay soo korayso waxay leedahay riyo. Riyadaasna waxaa waaye in ay guri fiican yeelato, ilmo fiican dhadhasho. Naseexada say u sheegaysay gabdhaha u weydiinaysay, qof walba markuu soo koraayo wuu qabaa riyadaas. Marka naagaha badanaa waxay ka cabsoodaan in ay dumiyaan riyadii ay haysteen oo ahayd in guri fiican ay degaan, ilmo fiican ay haystaan oo nolol oo dhib la'aan ah ay ku noolaato guurkeeda kabacdi. Waxay ku qasbay marka taas in ay ku jirto ama ay ku adkaysato ee dadka kala tusto in ay fiican tahay xaaladeeda. Midda labaadna waxaa waaye badanaa horta intuuna bilaabanin jirdilka, ani waxaan ku focus garaynaya maanta waxaa waaye dilka la dilaayo oo ama dhaawaca korka, physical violence-ka loo geysanayo naagaha Soomaalida oona ku dhacdo oona la ogyahay haweenka Soomaalida. Waxaa u keenayo waxay aaminsantahay horta intuu bilaabanin dilka iyo maxaa la dhihi jiray iyo in violenceka lagu sameeyo, wuxuu bilaabanaysa in uu gabadha Soomaalida uu ninka threaten gareeyo ama uu u booteeyo, uu u goodiyo. Waxyaalahaas marka hore ma ka hortagayso. Waxay aaminsan tahay hadda muba idiline, there is nothing, wax aan dadka ugu dacwoodo ma haysti. Sababta ay aaminayso waxaa ugu horeyso ima dilo. Okay, dilistii waxaa ka horeyso inuu caayo. Way bilaabanaysaa horta inuu guryaha jijibiyo, uu waxyaalaha kala sameeyo qofkii. Ani hadda waxaan ka hadlayaa perspectiveka naagaha, inuu waxyaalaha maxaa la dhihi jiray guryaha dumiyo ama iyada uu u dhaarto. Marka hadduu bilaabin dilkii, way ku jiraysaa, way ku adkaysanaysaa. Midda kalena waxaa waaye qofkii waa qof ay jeceshahay, wayna ka naxaysaa markay aragto inuu xanaaq badan yahay, inuu maxaa la dhihi jiray violent yahay, way ka naxaysaa. Waxay isdhahaysaa ha gelinin dembi ama dembi ha saarin korkiisa dembi. Intaas waxay isleedahay qof walbana oo bini aadan ah markuu qof jecel yahay wuxuu rabaa in qofkaas uu ilaaliyo, uu care tuso, waxyaalo badan uu sameeyo uu jecel yahay. Marka waxa ku qasbayo calaamadka, sabab kale oo ku qasbayso inay ku jiraan xiriirkaas oo kale waxaa waaye cabsi ay ka cabsanayso in ay dembi korkiisa saarto. Midda kale waxaa waaye waxaa ka dilan maxaa la dhihi jiray kalsoonida.
Waxaana la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, severe codependency. Waxaa ku dhacayso gabadhii in ay aaminto haddii qofkanitole ama xiriirkanitole ka dhex baxdo ama ay bedesho in ay noolaan karin, ay meel kale ku noolaan karin, ama aysan waxba tari karin, ay daciif tahay. Marka waxay u keenaysaa inay ku adkaysato ama ay ku dhex jirto xiriir noocaas oo kale ah. Midda kalena waxaa waaye, waxay dareemaysaa ceeb. Waxaa laga yaabaa dadka banaanka iyo saaxiibadeed iyo markay wareystaan ay dhahaan, "See tahay? Gurigii see waaye? Wixii see waaye?" Ama maama haddii tahay xataa ay ilmo leedahay oo la weydiiyo maamooyinka kale saaxiibadeed, waxay tusaysaa inay gurigeedu guri fiican yahay, because guri kor hadduu ka xiran yahay, uu aamusan yahay, dadka dhan waxay iska assume gareynaya in waxyaalo uu gurigaas nabad ka dhex joogto ama laisku jecel yahay ama xishmad badan ay ka jirto, uuna violence ka jirin. But ayada basaa og dhibka ay ku jirto iyo rafaadka haysto, ayadaa og. Laakiin waxay ku adkaysanaysaa inay tusto dadkaas sawir oo ah gurigeeda inuu fiican yahay, uuna dhib ka jirin. Ama ee dadka waxaa aaminsanahay Soomaalida hadda cadowgaa badane iska ilaali. Marka waxay iska ilaalinaya cadowgaas faraha badan ee waxay dhahay ku arkin. Marka waxay ku adkaysanaysaa ama ay ku juraysaa xiriirkaas oo dhibka ayada u geysanayo. Midda kalena waxaa waaye, waxay ka cabsanaysaa, oona dadka Soomaalida badanaa eh oo aan qabno oo lagu dhaho naagaha Soomaalida badanaa waxaa waaye oo ayna ka cabsadaan ayaga Soomaalida, gabdhaha maamooyinka ama gabdhaha yaryar oo la guursaday Soomaalida ah, waxaa waaye in la dhaho gurigeedu dumisay, gurigeedii dumisay in la dhaho. Ama ilmay haysan kartaa, 10 cunug, sideed cunug ama hal cunug, ama gabar yar oo hadda guursaday waaye, still waxaa ku socdo dhibkii korkeeda, jirdilkii, xanuunkii, wixii dhan korkeeda ku socdo ama ku dhacayo maalin walbo. Laakiin ayada waxay aaminsan tahay in ay hadday ka baxdo ama ay isbeddel ka keento la dhahayo iidaa dumisay gurigii. Marka that phrase ay ka cararayso, gurigeedii dumisay, ee waxay ugu juraysaa xiriirkaas oo kale. Midda kalena waxaa waaye, ma ogo ama ma taqaano ama ma haysato meel ay ku cararto. Qofka bini-aadanka hadduu haysanin meel uu ku cararo, wuxuu ku jurayaa meeshiisii. Hadda god xun hadduu yahay xataa uu mas ugu dhex jiro, wuu iskaga dhex juraya, because meel kale oo safe haven camal ah uu u aadi karo ma lahan. Waxaa laga yaabaa hadda gabadha in, maxaa la dhihi jiray, habaryarteed camal iska soo korsatay, wadeed aabeed Soomaali ku dhinteen, ee intii iska joogtay, ay habaryarteed la degtay, habaryartii rafaad ee u keentay, ee ka baxday, ee ninkan guursatay, ee heshay, maxaa la dhihi jiray, meel ay ku nasato for some hala yar, waqti yar, ama hal sano ha ahaato ama beginningkii, kadibna uu ku bilaawdo violenceka. Marka iyadu waxay aaminaysaa in hadday ka baxdo xiriirkan meel kale u fiican ama meel kale ay ku cararto ay helaynin. Marka waxay ku qasbaysaa in ay joogto ama ay ku jirto xiriirka noocaas oo kale. Tan kale waxaa waaye, ma aaminsano hooyada ama gabadha Soomaalida ah, ma aaminsano in la aaminayo hadday sheegto sheekadeeda ama qisadeeda ama waxyaalaha dhibka haysto. Hadday sheegto, waxay u malaynaysaa in la aaminaynin. Waan aragne in gabdho badan hadday dhibkeeda sheegtaan la dhaho, "Adi oo, maxaa la dhihi jiray, orod gurigaada ku laabo," ama Adaa qaldane," ama "Naag walba way ku dhacdaa, naagaa rafaadin wax ma heshee, bax laabo," in la dhaho ama la aamini waayo ay ka cabsanaysaa. Midda kalena waxaa waaye, gabdho badan oo Soomaali ah ama maamooyin badan ah marmar intay ka tagaan, ay ka baxaan xiriirkaas oo kale ama relationshipkaas oo kale, intay ka tagaan ee waxay aadaan meelaha kale ee ka cararaan. Haddana waxaa ku dhaceyso in society-ga dhan ay kusoo boodo hal mar oo laga dhigay iyada dambiile oo guilt badan la saaro, eena soo carartay ee gurigeeda kusoo laabato. Gurigeeda markay kusoo laabato, haddana way baxee, meel kale aaday, haddana way kusoo laabanay. Marka ugu dambeyso waxay ku qasbanaanaysaa ama waxaa ku dhalanayo in ay tegi weyso, because waxay dhahaysaa, "Maanta oo dhan waa tagtay, haddana waa soo laabatay, waa tagtay, haddana waa soo laabatay." Dadkaaba kula yaabayaan, dadkina way ku dhahayaan banaanka. Taas waxaa dhahaa mar walba way tegay, iyada leena soo laabanaysaa dhowti. Marka markay soo laalaabashadaas iyo bixisteedaas badato, ayadaa waxay dhahaysaa, "Kolley waa soo laaban laheede, iska joog." Marka waxay ku qasbay xiriirkaas oo kale inay ku jirto. Maxaa la dhihi jiray, hal wax aa dadka Soomaalida dhan u sheegaya, idinkan nii sheegaya, waxaa waaye jirka qofka in jirdil lagu sameeyo wax acceptable ma ahan, wax la ogolaan karo ma ahan. Qofka qofka kale jirdilka ku sameeyo wuxuu ciqaabtiisa waxaa ah in xabsi uu galo ama correctional center ilaa uu soo bedelo. Qofka sameynayo ficilkaasne oo naagta, maxaa la dhihi jiray, ama ninka isqabaan, naagta lagu sameynayo oo ku sameynayo, ninka ku sameynayo waa nin xanuunsan oo mental illness qabo.
Markay dadka badanaa markaad dhegeysatiinna, maybe waxaa isdhehaysiin naagaha bes. Dadka badanaa Soomaalidu waxay dhahaan naagahaba dhibay nagu haayaan, waxaan dhan iyagaba sameeyaan, iyagaba dagaalay bilaabaan, ayagaa oo bilaabaan. Laakiin runta waxay tahay ninkii halkii ninbo oo loo geysto domestic violence guriga, afar naagoo kalaa loo geystaa. Naagaha ka badan, ratioga iyo percentageka naagaha badan. Dadkana waxay ku mamarsiyoodaan badanaa ay dhahaan Qur-aanka waxaa lagu dhahay "Wadribuuhunna", hala dilo naagaha. Mana ahan taas. Waxay sheegaysaa qofka diinta Islaamka been laga sheegaya. Maama ani waxay igu dhahday "Wadribuhunna" la dhahay naagahan haddii la dilo, Qur-aankaaba noogula sheegay dha, Ilaahana dhahay dila. You see, waana dembi weyn waxaas. Wadribuhunaas waxaa waaye cimaamada darafteeda in waxaa waaye haddana symbol waaye, waa calaamad camal. Diin walba symbol ay leedahay, waxyaala symbols la dhaho oo calaamad camal oo cimaamada darafkeeda sanad waxna ma ka dhibaayo. Hadda ka hor ninaa waxaa la dhahay markuu maqlay cimaamada darafkeeda inay tahay, dhagaxuu soo qaatay, darafkii ku dhex xirtay. Dhagaxii ku xirtay, wuu ku garaacay. Markii la weydiiyana wuxuu dhahay darafkii ani ku garaacay. You see, marka anaka waxaa jecelnahay societygan ama dhaqankeena wuxuu aaminsan yahay in naagaha la dilo. Wayna ka dhacdaa meelo badan oo maxaa la dhihi jira Kenya ka mid ah, ee meelo badan ee u badan tahayna way jiraan. Guryaheenana badanaa way ka dhacaan, wax oo laiska qarinayo ma ahan. Dadkan inay indhaha ka xiranin een waxaas wax la ogolaan kara ahayn aa u sheega inay ogaadaan. Intiinan meeshaan fadhisan inaa ogaatiin. Qofkana hadduu hana la yaabina, qofka markuu xariir ku jiro isku day gabadha markay ku dhegto xiriirkaas oo kale ama meel lagu dilaayo ay joogto maanta oo dhan, isku day inaa fahantid, because waxaasoo dhan dhibkaasoo dhan aa haysto. Marka Jamiilaad waxay noo sheegaysaa suu u bilowdo dhibka guryaha uga bilowda. Ana hadda waxaan ii sharxay waay ay ugu jirto, waxay ugu adkaysato xiriirka noocaas oo kale ah.
Assalaamu calaykum. Waxaa filayaa labadii qeyb oo hore inaad ka faa'iidaysateen. Qeybtii ahayd suu ku bilowdo micnaha jirdilka ama sida luqadda Ingiriiska waxa lagu dhaho domestic violence. Fardoosana waxay nii sharaxday sababaha ku qasbeyso haweenka Soomaaliyeed ama hooyooyinka ama xaaska inay ku raagaan abusive xiriir lagu jirdilaayo ama lagu abuse gareynayo. Hadda marka waxaa u gudbaynaa qeybteeni saddexaad oo ahayd meeluu ka bilowdo, waana guryaheena. Mar kasta waxaa aragnaa, waana arrin very sensitive ah, waa wax laga danqado, waa wax xanuun badan. Waxaa aragnaa hooyo dilayso ciyaalkeeda severely. Waxaa arkaysaa marmar qaarkood hooyo gabadheeda madaxa tinta intay qabato from one room, qolka fadhigay kasoo wadaysa, say u jiideyso, waxay geynaysaa qolka jiifka. That's a very sensitive issue, waana wax laga danqado. Marka hooyooyinka waxaa loo sheegayaa hittingka ama cunugaada markaa dishid waxaa tusaysaa waxa the only way wax lagu xalin karo inay tahay dilis, xanaaq, aggressiveness. Marka for example waxaan siinaya an example. Gabaraa hooyadeed garaaci jirta maalin kasto. The next day waxay aragtay walaalkeed ka yar iyadoo dilaysa gabadhi. Markaas waxay dhahday, "Hooyo, maxaa sameynaysaa?" Waxay dhahday, "Hooyo, waa ciyaaraya." Waxay ka aragtay hooyadeed inay markasta disho. Waxay u qaadato marka gabadhi dilista wax normal inay tahay, qofka kaa weaksan ama kaa daciifsan inaad dili kartid. Hooyadii messagekaasay siisay cunugteeda yareed. Hooyada marka ballan waxay ku qaada maalintaas inayna cunugteeda taabanin from that day on, because waxaa la dhahaa hitting models hitting. Hooyad cunugeeda disha haddaa aad tahay, waxaa dhalaysaa ama aa korinaysaa ciyaal ciyaalkooda dilaan. Tan labaad waxaa waaye guryihiina waxaa laga yaabaa cunugaada hal dharbaxsho inaad ku dhufatid, laakiin aad 10 jeer shushumisid, aa hagaraysid, wuxuuna xasuusanayaa halkaas dharbaxsho. Intii aa shumisay aa hagarayso ma xasuusanayo, but waxaa laga yaabaa 20 years, 20 sano noloshiisa mustaqbalka inuu xasuusto dharbaxshadaa ku dhufatay. Tan labaad waxaa waaye hitting devalues the child. Cunugaada markaa dishid, wuu yar yahay physically, waxaa tusaysaa inuu qiimo lahayn. Wuxuu ogaanayaa waalidkana markasta waxaa aragnaa guryaheena waqti badan waxay ku dhumiyaan cunuga inay discipline gareen ama cunuga inay dilaan. Waxayna la kulmaan Inayna ku guuleysanaynin dagaalkii ama war-gii. Hooyo waxaa arkaysaa ku dhahaysa markaa dilo cunugii wuu kasii daraa. Why? Because cunugii waxaa ka dishay valuega uu Ilaahay siiyey. Ciyaalka Ilaahay markuu nii siiyo muhiimadda ciyaalka markuu Ilaahay nii siiyo waxaa waaye gift, waxaa waaye blessing, waa precious, especially gabdhaha. Jirdilka iyo domestic violenceka guryaheena ka dhaco waxaa lagu sameeyaa mostly gabdhaha yaryar. Hadda memberskeena dad gabdho fadhiyaana jiraan, very smart ee gabdho bright future leh, laakiin haddaa fiirisid the past 2 years of their life waxaa lagu sameeyey domestic violence oo maskaxdaada qaadan karin. Hadda member hadda nala fadhiyo waxaa jirto walaalkeed suu u dilaayo kooma gashay. Mid waxaa jirta hadda she has to take pain killers ee qaadanaysaa, xanuun baabi'iye see u seexata habeenkii, six pain killers, waana very dangerous. Marka hooyada waxaa looga baahan yahay inay ogaato cunugan Ilaahay wuxuu kuu siiyey waxaa waaye Ilaaha gift from Allah, waxaa waaye hadiyad Ilaahay ka socoto, waxaa lagu saaray responsibility. Haddaa kasoo bixi weysidna waxaa ogaataa xisaabtan inay kaa dambeyso. Ilaahay wuxuu ku dhaha waxaa ku siiyey wax qiimo badan, qiimihii aa ka qaade. This is what I mean markaa dhaho hitting devalues the child. Cunugaada markaa dishid, Ilaahay qiimihii uu siiyey bini aadanka aa ka qaadaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye hittingka it devalues the parent. Waalidka xataa waxay ka qaadaysaa qiimaha. Mar badanna waa aragnay waalidkeen markayna dilaan, 2 hours ka bacdi waxay dareemayaan guilt, way ka shalaynayaan. Waalidku isla hadlaya wuxuu dhahayaa cunugaadi waa dishay, waxaa kasoo bixi weysay xilkii lagu saaray waalidnimada ahay. Marka markasta waxaa ogaataa waxaa jirto si ciyaalkaada ula dhaqmi kartid, waxaa jirto jidad badan oo wanaagsan cunugaada aadan u harm garayneyn ama dhaawac weyn u gaarsiineyn physically or emotionally. Tan afaraad waxaa waaye hittingka waxay it leads to abuse. Markasta markaa aragno societygeena gabdho jaad cunayo, hadda gabdhaha mostly waxay isticmaalaan shiisho, sigaaray cabaan, jaaday cunaan, clubbing ay aadaan. Gabadhii markii lagu soo koriyo dilis ama violent, waxaa arkaysaa waxay ku carareysaa meel ay xanuunka iskaga fujiso, which is drugs, sigaar, jaad iyo meelahaasay ku carareysaa. The cause problemna waxaa waaye waalidkii. The next minute waxaa ogaanaysaa hooyadii qaylinayso, intee liiga habaare, waa habaaranahay, hooyadii ay habaartay. Marka waxaa hadda Mombasa aaday, I travel to Mombasa, waxaa diinta culturekeena horta wuxuu ka xoog weynaa diinteena, qiimaha diinta ee gabdhaha siisan uu ka qaaday. Waxaa arkay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam gabdhihiisa markay u imaadeen gambarku uga kici jiray, laakiin hadda Mombasa waxaa kusoo arkay aabbo gabadhiisa gambarku garaacay. Marka waa qiimeyn kartiin sensitivity-ga of this issue ama xanuunka ay nagu hayso as a society, especially haweenkeena iyo gabdhaheena. Maxaa hitting does not improve behavior. Waxaa ogaatiin hooyo kastoo meel kasta aa joogtid, dadka inta fadhiyaan, young motherska, hooyooyinka, future motherska, waxaa ogaatiin cunugaada dilistiisa ma ka bedeleyso dabeecadihiisa xun ama behaviorkiisa xun. Cunugaada markaa xanaaqsan tahay, isdeji first. Xanaaqa markuu kaa dago, then communicate with the child, la sheekeyso, hooyo maxaa kugu qasbay? Waxaa jiraan waxyaalo cunuga aa ku edbin kartid oo wanaagsan oo xiriirkiina adkeynayso oo improve gareynayso bondka between a mother and a child. Marka waxaa ogaataa waxaa jirto ways ama jidad aa cunugaada ku cadaabi kartid oona ahayn inaad dharbaaxdid ama inaad tinta jiidid gabadhi ama aa ku dhahdid wiilka walaalkeed ee dil hooyo ilaa koome ay ka gasho. Marka maamooyinka waxaa rabaa inay maskaxdooda furaan. You should have an open minded maskaxdiina fura, ogaada, seek knowledge. Cunugaasay ku koriyaa, what is the right way aa cunugku ku koriyo? Hadda hooyo waxaa arkaysaa dhehaysa wiilkeeda, ii dil hooy gabadhan. Si uu dilaayo, uu dilaayo, uu dilaayo, dhiigay ma tagaysaa.
The next minute waxay ku dhahay gabadhaydi markay ay bilaawdo xanuun maskaxeedka, which is panic attack ama naxdin badan, markay bilaawdo habeenkii, waxay ku dhahaysaa, "Waa liiga cayuumay." Ma oga iyada inay the cause tahay. Marka waxaa ogaataa hooyooyinka, ciyaalkiina hooyo basaa u noqonina, waxaa u noqotiin saaxiib. Adduunyadan meel fudud ma ahan, way adag tahay. Gabadhaada yar markaan nolosha ay bilaabato, teenager ay noqoto, you have to be her friend, not just a mom. Hooyo basaa u noqonin, saaxiibkeeda adduunyada ugu qaalisan noqo. Markay no adduunyada soo ceeriso, adi noqo meeshay kusoo carari lahayd. Intaasay ku eg tahay, waana mahadsantihiin.
Waxaan ognahay gabdho inama oo iniga waaweyn hooyadii ku curatay ilaa markay dhashay ilaa hadda la dilo, ceebna kuwa inay ninka ka cararto oo iska jecel gurigeeda inay joogto, wanaagna ku haysanin. Soo ma wanaagsane barnaamijka sida gabdhaha loogu qabtay inay raggana loogu qabto?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiicanna waayo. Waxaa la dhahaa dadka badanaa dhagaxa waxay ku tuuraan caleenta geedka, dhibkana wuxuu ka jiraa xididka. Marka problemkeena domestic violenceka wuxuu kusoo aruuraa ama meesha uu ka imaado waxaa waaye ragga. Insha Allah annaga hadda waxaa isku daynaa, we try, waa isku daynaa as much as we can inaan u bilaawno ragga programsaan camal eh. Insha Allah waa ku tala jirnaa, laakiin waxaa nasiib xumo ah, waxay ku faanaan muruq ragga. Wuxuu ku dhahay, "Dhib ima haysto, wax dhib ma haysto, nin ragaa ahay." Gurigaan lagu soo korina waxaa la dhahaa, "Nin ragaa tahay oo aada adag tahay, hadhihin dhibaa i haysta." Iyo marka insha Allah waa bilaabi doonaa, hopefully waa u bilaabeynaa ragga.
Maxay ahayd, hadda waan wala hadalnay, waan sheegnay domestic violence micnaheeda, waana sheegnay maxay waxyaalaha keenayo loo yani keenayo iyo waxay gabdhaha ugu jiraan dhibaatooyinkaas eeta iyo ilmaha la dilayo dhibaatada keenaysa. Marka waxaan rabaa inaan dadka weyn aan u sheego, dadka Soomaali weyn dhan aan ku dhaho, maamooyinka way hadleen, warkooda way soo bixiyeen, dhib inuu haystay u dulqaadanayaanna waa la wala arkay, soo maahan? Halka qof maanta rabna anaka inuu isbedelo marka waa nimanka iyo ninka inuu isbedelaa rabnaa. Gabadhan waa aragtay, dhib weynaa ku haysaa, waxyaalo badanaa ku haysaa, society way ku dulqaadanaysaa. Intaas waxay leedahay familkaada uu kala jabin, ilmahaada waxa adiga dhibaatada soo martayna soo marin. Haddii hooyada la furo, adiga eedooyinka kusoo koriyeen dhibabkaa soo martay ilmahaada ay marin. Haddii habar kusoo gelisay, maxay ahayd, dhibkaas ay soo marin, soo maahan? Marka nin markaa tahay adiga, bal familkaada intaa gooni u istaagtid meel kore ka fiiri xaaladooda see waay. Gabadha may kaa cabsanaysaa? Maxay kaaga cabsanaysaa? Maxaad ugu kaliftay kowda hore marka isguursanaysan? Way ogteen xaaladda isku guursateen. Laga yaabo dad isjeclaa oo maxay ahayd bidhaanteeda marka halkaas kusoo aragtay inaa usoo aragta, laga yaabo in ayada la dhici karta, soo maaha? Maantana xaaladiina ay tan tahay shay markaas wallahi laga xishoodo waay. Marka adiga nin ahaan markaa tahay, gooni u istaag, familkaada fiiri, maxay ahayday ogow maxay ilmahada kaga cabsanayn, maxay naagtaada kaga cabsanaysa. Haddaa xaaladaas aad leedahay awood aa ku bedeshid, bedel.